Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xubnaha wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland. Qodobada maanta oo Sabdi ah, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka, warkeena barqnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qorshe halis oo ay damacsan yihiin kooxaha huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo la ogaaday. Halkee ayuu marayaa dadaalada lagu doonayo in maamul goboleed loogu aqoonsado Khaatumo State? Maxaase suurageli kara? Isla warkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkan qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku aaday dalka Jabuuti, halkaas oo looga arrinsanayo sidii taageero heer caalami ah loo siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamada halkaas ka socdo. Miyuu ka qaybgalayaa madaxweyne Biixi kulanka labageesoodka iminka u socdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo ciidankii ugu faraha badnaa weli kusii daabulaysa Oog ilaa iyo Gumays iyo taangiyo sawiro laga soo qaaday iyo hub casri ah oo ciidanka Somaliland ay heleen. Dagaal laga cabsi qabay saacadaha soo aadan mar kale dib uu aagaasi uga qarxo. Qodobadaasi aad daawan doontaan halka oo qubnaha rukumo oo subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan halkan ku faaqidno. Aan ugu horreysiiyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 49 maalmood ah oo ku sugnaa magaalada Dhuusmareeb kadib waxa uu safar deg deg ah ugu amabaxay dalka Jabuuti. Ujeeddada ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu micneeyey inay tahay in uu si qoto dheer u lafaguro arrimaha ka taagan Somaliland, gaar ahaan sidii taageero weyn loo sii lahaa ciidanka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa isbahaysi saddex geesood u samaystay madaxweyne Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Biixi ayaana markan waxa uu labadiisa kale ee saaxiibada ah ka codsaday in kulamo ay ka dhacaan Jabuuti si mar kale loo soo tayeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar kalena Laascanood iyo gobolka Sool loogu soo celiyo gacanta xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ujeedada ugu weyn ee safarkiisa ay tahay in ciidamo loo qalabeeyo, hub casriya la siiyo, lana taageero oo taageero nooc weliba la siiyo xukuumadda Somaliland. Qorshahan ayaana ah mid si weyn wadnaha u jaraya kooxaha huwantaha iyo hoggaankooda, kuwaasoo kala daalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Khaatumo u aqoonsado maamul ka tirsan ama hoostaga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa warar hoose oo qubnaha wale ay tibaaxayaan in madaxweyne Biixi dhowaan uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti, halkaasuu uga qaybgeli doono kulanka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti ayaa si aan gambasho lahayn hore u taageertay xukuumadda Somaliland, iyagoo ku taageeray hub iyo tababar ciidanba, waxaana mar walba ay garab istaagsan yihiin xukuumadda Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa si weyn ugu ololeynaya sidii aqoonsi rasmi ah loo sii lahaa xukuumadda Somaliland oo Soomaaliya ay uga fuqi lahayd. Bilowgii doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiray kulamo isxiga oo ka dhacay Jabuuti, halkaasoo ay isku arkeen madaxweyne Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Inta badan kulamadaas ayaa waxaa lagu lafaguray suurtagalnimada sidii Somaliland loogu aqoonsan lahaa dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Saddexda dowladood ee marka isra ahaan la eego wada Soomaalida ah ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilandna ay isku kaashan lahaayeen. Waxaana sidoo kale ay shirarkaas si weyn loogu go'aamiyey qaabkii saaxiibtinimo weyn loogu abuuri lahaa geeska qaaradda Afrika, oo iyadoo laisku duuban yahay loo wajihi lahaa dalalka kale ee dariska ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariimo ka helay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kadib codsiga Biixi, halkaas ayayna isku wada arki doonaan. Madaxweynaha Jabuuti ayaana waxa uu marti qaaday labada madaxweyne oo uu martigelinaya madaxtooyada Jabuuti, ayayna kulamadaasi ka dhacayaan. Wixii warar ee kusoo kordhay iyo go'aanada kasoo baxa shirka Jabuuti uga socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi oo gadaal uga biiri doonaba, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena haddii aan eego isla wararka la xiriira kooxaha huwanta, siyaasiyiinta huwanta iyo kuwa sida weyn u taageera ayaa si wada jira waxay ugu ololeynayaan sidii Khaatumo ay u heli lahayd maamul goboleed u gaar ah oo ka mid noqonaya maamulada hoostaga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxayna markan la soo baxeen qorsho cusub oo ah in belweynta Hawiye ay ku qanciyaan in gobolka Banaadir looga dhigo maamul goboleed dhammaystiran oo dowladda federaalka hoostaga, Khaatumona sidoo kale maamul laga dhigo, laguna kala buuxiyo maamulada hadda jira sida Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug.
Siyaasiyiintan sida weyn arrintan ugu ololeynaya ayaa waxa ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ay ku qanciyaan in gobolka Banaadir loo aqoonsado maamul goboleed, si lamid ahna Khaatumo loo aqoonsado maamul goboleed, si markaa laisku jaangooyo oo min afar maamul goboleed laga dhigo. Waxaana markaas Hawiye ay heli doonaan Banaadir, Hirshabelle iyo Galmudug, halka Daaroodna ay heli doonaan Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo haddii la aqoonsado oo qorshaha siyaasiyiintan ay u meelmarto. Waxaana markaas kadib jiri doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo gooni ahaan doona. Labadan beelood ayaa waa Hawiye iyo sidoo kale Daarood ayaa waxaa sidoo kale siyaasiyiin qaab qabiil wax ku raadinaya si weyn arrintan ay ugu ololeynayaan. Balse sida muuqato, Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowr jeer oo hore arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan u cuntamayn in maamul goboleed kale uu ku soo daro Soomaaliya, maadaama iminka qaati laga taagan yahay maamulada jira oo qaarkood heshiisyo aysan la ogeyn dowladda federaalka ah la galo dalal shisheeye sida Kenya iyo Itoobiya. Dhowaan ay ahayd markii Jubbaland safiir ama shaqsi u joogaya Kenya ay magacaawday, arrintaasuu si weyn uga yaabisay guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaana Xasan Sheikh si walba oo loogu qanciyo lagu kari waayey inuu aqoonsado oo maamul uu aqoonsado Khaatumo. Horey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayey munaasabadii 1dii Luuliyo ee maalinta xornimada waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin maamul kale oo kusoo biira Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrimaha gobolada laisku yidhaahdo SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn in wax laga weydiinayo Somaliland, halkaasna ay hoos tagaan. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh khudbad oo uu hore markaa u jeediyey. Waxaana iminka sheekada ay taagan tahay in siyaasiyiinta u ololeynaya arrinkan ay si weyn oo aada u daran marka ay lacago iyo waqti fara badan u gelinayaan in la aqoonsado maamul Khaatumo State la yirahdo. Ugu dambeyntiina, warar lagu kalsoon yahay oo hordhaca waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday inuu magacaabo taliyo cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doono. Waxaana loo magacaabayaa, sida wararkan ku heleyno, sarreeye guuto Axmed Hurre Hariye. Waxa uu wararka uu Qubanaha helay intaas ay ku darayaan in taliyahan cusub loo dalacsiin doono darajada sarreeye gaas, maadaama hadda uu yahay sarreeye guuto. Taliya Oriya ayaa waxa uu haystaa khibrad dagaal oo muddo 30 sano ka badan ah, waxaana uu militariga kusoo jiray muddo aada u fara badan. Waxa uu haystaa tababaro kala duwan, taas oo ka caawin karta in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dib awoodooda u soo laabto. Waxaana ciidanka oo iminka isku diyaarinaya og ciidankii ugu faraha badnaa oo halkaas la geeyey ay ku jiraan mar weliba tababar iyo diyaargarowgii u dambeeyey oo ay doonayaan inay qaadaan weerar ka dhan ah kooxaha huwanta ah ee iminka ka arrimiya Laascaanood iyo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Guud ahaana warkii aad kala socoteen Qubanaha waa nagaynta. Waxay wararka kusoo kordhaa wararkiina xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nagu soo biira oo subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo guud ahaan gobolka Sool.